Ilyaas Cabdulaahi Shuqaale waa xirfadle muddo 15 sano ah ku shaqaynayay xirfadda timo-jaranimo, isagoo dalal kala duwan oo qaaradda Afrika iyo Aasiya ka mid ah kasoo shaqeeyay, balse imika dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo. Wuxuu inoogu sheekeynayaa qaabkii uu kusoo bilaabay shaqadani iyo dalalkii kala duwanaa ee uu kasoo shaqeeyay.
Magaceyga waxaa la dhahaa Ilyas Cabdulaahi Shuqaale. Shaqadan oo timajaraha muddo waxaan ka shaqeynayaa ugu yaraan adiga 15 sanaan ka shaqeynayaa, maasha Allah. Sida Yemen oo kale waa kasoo shaqeeyey, Kenya waa kasoo shaqeeyey, Sacuudiga waa kasoo shaqeeyey. Soomaaliya markii la dhaho dhul bari markaan aadno sida Boosaaso oo kale wax badanaa kasoo shaqeeyey, Garoowe wax badanaa kasoo shaqeeyey. Wallaahi markaan shaqada aan bilaabayay isma dhehaynin shaqadan mid aad ku ceeshaysatay noqonaya, bis waxay iga ahayd ninka ragga eh wax walba inuu isku dhibo uu barto aa u fiican ay iga ahayd. Intii ayada aan baranayayna shaqooyin kale aan ka shaqaysanayay, sida bitoor oo kale, sida alxanka oo kale, sida dhismahoo kale, shaqooyin badan aan ka shaqeynayay, xataa bad waa kasoo shaqeeyey.
Marka laga yimaado shaqada timo-jarista, waxaa kale oo Ilyaas ku shaqaynayay shaqooyin ay ka mid yihiin alxamista biraha, fuundinimo iyo shaqooyin kale si uu u maareeyo noloshiisa iyo tan qoyskiisaba. Hardanka uu nolosha kula jiray awgeed, dalal kala duwan uusan af aqoon ayuu ugu shaqaysan jiray xirfadaha uu aqoonta u lahaa. Waa kan mar kale Ilyaas Cabdulaahi Shuqaale oo inoo sharaxaya qalabka loo isticmaalo timo-jarista, waqtigana uu ku shaqeeyo iyo waagii uu soo bilaabayay shaqadani qalabka uu isticmaali jiray farqiga u dhexeeya.
Qofkii dhabarka xanuunayo iyo dushoo kale iyo maxaa la leeyahay shooldhaha taraayiga meelahaas oo kale qofka loogu xiraa, dhexdaa loogu xiraa, sun massage loogu talagalay waaye. Kow baashaan waxaan u isticmaalnaa shukumaanada oo qofka loo waa lagu qandiciyaa, qofka markii wejiga loogu dhaqo madaxa loogu kululeeyaa. Waa fahanti amalena, Allah mustacaan. Baashaan waaba taqaaniin, batii carfisada unsiga waaye, meeshaan ku shidanaa. Tanna waxaa loogu talagalay makiinooyinka hadeertaan aa lagu kululeeyaa. Waa fahanti amalena, makiinooyinka lagu kululeeyaa iyo qalabka markaas la isticmaalo. Kan mashiinka soo qaba xagga laser waaye, bakteeriyada makiinooyinka laaga guwaa. Waa fahanti amalena. Ebel mara saana la yeelaa, waa la gelinaa, waa lagu xiraa, waa lagu shidaa. Ugu yaraan 10 daqiiqa kabacdi makiinada waxaa laga soo bixinaa bakteeriyada dhan ay ka dhimatay. Kabacdi aa qofka ugu shaqeynaya. Miska wejiga waaye, qofka markii hadeertaan wejiga loo dhaqaayo, meeshaan biyaha ku jiro, meeshaana kuleel ka imaanayo, kuleelkaasaa qofka wejiga lagu qandicinaa. Tanna qaabkaasaa loo isticmaalaa, qaybta weji dhaqay qaabilsan tahay.
Inta badan dadka leh xirfadaha ayaa ah kuwo noloshooda awood u leh in ay maareeyaan marxalad kasta oo dalka ku jiro, halka dhalinta Soomaaliyeed ee waxbaratay ay yihiin kuwo shaqo la'aan ay hayso iyaga oo jooga dalkooda, noloshoodana ay noqotay rajo sugayaal aan cidna u maqnayn.